Shir bishii shanaad ee 1991-kii magaalada Burco ay ku yeesheen ergooyin ka kala socda beelaha dega gobolada Somaliland ayaa lagaga dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi oo wakhtigaasi ay Somaliland kaga laabatay midnimadii 1960-kii ay la midowday koonfurta Soomaaliya. Intii ka dambaysay Somaliland waxaa ka hana qaaday nidaam dowladnimo oo soo maray marxalado kala duwan, iyadoo Somaliland ay qaadatay nidaamka dimuquraadiyadda ee xisbiyada badan, islamarkaasina taasi ay u horseeday horumar ay ka gaadho kaabayaasha dhaqaalaha. Xildhibaan Axmed Cali Sangub oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiiley, ahna musharax u taagan golaha deegaanka doorashooyinka 31-ka Mey ka qabsoomaya Somaliland, ayaa ka waramay marxaladihii ay Somaliland soo martay tan iyo waqt lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee 1991-kii, waxaana uu hambalyo u diray guud ahaan shacabka kala duwan ee Somaliland ee ilaaliyey nabadda ay maanta ku gaadheen halkani, siduu hadalka u dhigay.
30-kaa sane ee ay naga ka soo wareegtay maalintii aanu la soo noqonnay, waxa weeye xorriyaddii aynu 60-kii xaqiiqatan aynu Xamar geynay. Waxaynu u geynana waxay ahayd xiise iyo kalgacal iyo wanaag aynu haynay dadka Soomaaliyeed oo markaa isku jidh keliya ahaa, oo xubbiga iyo walaaltinimadu inta badanba ay bulshaweyntan gobollada waqooyi wakhtigaasi ay aada ugu weyneyd. Nasiib daro, wixii lagala kulmay wakhtigaasi, wanaaggii macnaha in laga filinayo gobollada koonfureed waxay noqotay in halkaasi dadkaasi reer waqooyiga tegay meesha la xaasido, la xasuuqo, la xurmayn waayo, sidoo kale xitaa xasuuq ka dhaco. Waata keentay maanta, alxamdulilaah, inay rag badani u kaceen oo cid walba leh, aakhirkiina ay inoo soo noqotay xorriyaddii aynu wakhtigaa helnay oo wadamo badan oo Afrikaanaba xitaa aynu ku horreynay, oo maanta dee dowladda la aqoonsan yahay oo quwad le ah. Laakiin waxay naga saqiiray ahayd dad aynu walaalnimoodanay oo waxba inala fahmi waaye. Maanta waxaynu ku jirnaa, alxamdulilah baynu ku jirnaa, shan dowladood baa waxa weeye intaa iska soo dhexlayey masabka iyo maamulkaba. Nidaamka waxa kow ka ahaa dee shirkii SNM markii ay noo qabatay waddanka, wixii ka dambeeyey dadkii laysku diray, qoriga la isugu dhiibay, madaxdii SNM ee wakhtigaasi, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa ku dadaalay in bulshadaasi la isku diray waxa weeye dib heshiis in laga dhex sameeyo. Halkaasina ay noogu hirgashay, si fiicanna ay noogu dhammaatay. Maantana dowladnimada mustaqilka ee culus iyo habka xisbiyada badan ee aynu isku maamulayno oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay sidaa inoogu wado nabadgelyada, dowladnimada dhinac walba ay inooga dhisan. Maanta munaasabadaasaan uga faa'iidaysanayaa inaan la qaybsado bulshaweynta Somaliland aadka u faraxsan maalintaa qiimaha badan leh ee aynu wada leenahay, ee maanta ay weliba leedahay 18-ka May. Maanta waxay leedahay dadaan cid kaleba ku abtirsan oo Somaliland u yaqaana, oo qofkii 18 May 1991 dhashay waa kaa maanta 30 jirka ah. Dee xoog ka weyne ma jiro oo maanta ay Somaliland leedahay. Inta sii harsanay waa intii ku xigtay ee wakhtigaasi la kacaantay jabhaddii xoreynta ee iyaduna guushan keentay. Waxaa ku sii xiga waa dadkii 60-kii waxaa ka nooliba ay in yar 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 yihiin. Marka alxamdulilah, Somaliland dee dadkaasay leedahay. Bulshaweynta Somalilandna aan u leeyahay gacmaha ishaysta, niyad wanaag ku wada shaqeeya, nabaddana aan wada ilaalino.
Somaliland ayaa waxaa maanta laga xusay 30 guuradii 1991-kii wakhtigii lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ay kala soo noqotay midnimadii ay la gashay koonfurta Soomaaliya. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.